Anigoo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka degmada Salaxley, maxay ahayd toy maanta ka hor maalintan oo kalena ay sidan oo kale golaha deegaanku aniga walaalkii Axmed Buraale noogu garteen inaan u noqono hoggaan, oo sidoo kale haddana maanta ay tahay 18-kii bishii labaad 2024 ay mar labaad igu garteen inaan kursigii sare oo maalintii hore aan anagu fariistay fariisiyaan. Ugu horreyn mahad celinayaa, waxaan leeyahay aad loo mahadsanti, waayo waxba idinka doonin. Waxaan anagu xubin ka mida golaha deegaanka oo runtii ay sharafteen oo laba jeer baa ii garateen hogaamidin noqdo oo hogaanka fulinta ku jiro. Runtii abaalkaa aad gasheen iyo masiirka ummaddu marka hore inoo dhiibatay aniga laba jeer ay igmateen waa waxay iga duwan tihiin, maxay ahayd toy, ummadda oo dhan iyo shicibkayga qaaliga ee labada jeerba, maxay ahayd toy, waan la shaqeynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, maxay ahayd toy, garabkiinaan nahay iyo hooba. Waxaan leeyahay aad iyo aad uga mahadsantihiin. Walaala, waxa weeyaan runtii degmada Salaxley waa degmo runtii fac weyn oo maxay ahayd taariikh dheer leh. Waa degmo population, maxay ahayd toy, ganacsato iyo aqoonyahanba ay ka soo jeedaan iyo siyaasiba. Waa degmo ku taalla oo nasiib u yeelatay in ay noqoto degmo la jaaran gobolka Maroodijeex, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa runtii horta degmo kheyraad fara badan leh oo kheyraadku ugu weyn yahay xoolaha. Iminkan ay soo raacday waddada ina buuxa, maxay ahayd, Feefeer oo noqotay wadda national road, oo halkan xukuumaddu waddada muhiimka loo ahayd national road. Iminkana sidaa ay xukuumaddu runtii ay xoogga u saartay ay dib u shaqeyso, aan leeyahay aad aad uga mahadsan tihiin. Degmada waa degmo resource fara badan leh. Markaa resourceka insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa golo deegaan oo hogaaminayo oo uga faa'iideeyo ummaddeeda, haday tahay xagga dhaqaalaha, isku xidhka dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maxay tahay gobolka Maroodijeexba. Wuxuu noqon doonaa mid aan xoogga saarna insha Allahu tacaala oo inaan maxay ahayd xoojino isku xidhka labada population. Runtii degmada gudaha haddaan soo noqdo, degmada dee infrastructurekeedu wax fara badan buu u baahay, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay waddooyinkii iyo hadday tahay biyihii, dhammaantood kulli dowladda dhexena waa uga mas'uula golaha deegaanka may inaan baahiyaha ururino, dowladda dhexe u gudbino, ka qaban karna qabano. Runtii intii horaan joognay anigu kama ku-xigeen ahaan kula waddada iska koobnay, wax badan oo markii aan mucaarad ahaan ayaa owday markaan oran karahay, laakiin waxaan leeyahay golaha deegaanka waxaan ka doonayaa in ay noqdaan golaha ku hogaaminayo isku duubni, midnimo iyo wadajir. Shicibka waxaan leenahay insha Allahu tacaala mar dambe laga maqli doono way is haystaan iyo meel bay ku wada hadleen iyo maxay hayteen mooshin bay gudbiyeen. Haleer kaftana saaxiib Axmed Buraale wuxuu yidhi, saaxiibka Axmed Buraale wuxuu yidhi, ma noqon doono mid dowladka dhulka la cadada. Ama waxaan leeyahay golaha deegaanka haddii ay u hogaamin waayo si saxa, ku hogaami waayo shuruucda iyo constitutionka xeer number 23/19 la siiyey, haddaan labadu isku duuba oo cunaha iskaga duuba, idinkoo xeerba tegin ama aan tegin masaa'ilna aanan qabsan, maxay tahay, u cabanin, anaa waa runta diyaara inuu gudbiyo kuraadada keebaa qaato aniga dhahda. Marka waxaa keenaya cabashada iyo maxay hayto runtii in ay golaha deegaanka noqdaan kuwo is haysta oo kuba meel cabashadooda laga maqlo waayo foolxuma, laakiin waxa keenaya waxa weeyaan wax kalena waxa keenaya uun hogaanka sare suu hogaamiyo. Insha Allahu tacaala ilaah waxaan ka rajeynaya ummaddan aan jeclay inuu ducaysan noqdo hogaan fiican, yacni oo Ilaahay ku hanuuniyo inuu ku hogaamiyo golaha adeega deegaanka daacadnimo, midnimo iyo wadajir iyo waxwada qabsi, una ilaaliyo cashuurta yar ee ka soo baxda, maxay tahay, degmada inay noqoto mid aan ku celino deegaankii dhinac walba oo infrastructure-ka. Maxay ahayd kul hadal badan halkan ma yaallo, waxa weeyaan hadal yar iyo hawl badan. Kulli barnaamijkii golo deegaan ahaan weli marka Axmed halkan ka sheegayna kulli wixii la qabtayna waa la qabtay. Walaalkii Axmed Buraale waxaan leeyahay insha Allahu tacaala adna waxaan noqon doonaa mid Aan uga dhowahay golaha deegaanka kale, maadaama duqiya tahay iminka aan xilka kala wareegay, waxaad noqon doonta qof ii dhow la tashado waxyaabaha halka maraya la weydiiyo. Anna waxaan kaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Dee waxaa la yidhi, maxaan ku radaa, nin dheriga ninka gudiisa dhan kala baxee inaan oga oran dee kale adigu maanta dib uga baxay ataro halkaan yimid halkaana qolo waa wada hadalay, halkaana wadadaasaan taagay. Anna waxaan noqon doonaa nin markaaba insha Allahu tacaala ka jawaabo oo qabto. Runtii saakan inaan shaqada bilowno watanta xafladdu timid, kuwa dhalinyarta iskuulka halkan waa joogaan, iskuulka waan ugu tegay, runtii waan eegay baahiyahooda, guddoomiyaha waxbarashada oo kale wada joognay, saaka horta iskuullada ku jirnay. Runtii waxaan jeclay maadaama ku fiican oo kale inaan u dhigo oo waqtiyadan jaanis haysto uga faa'iideeyo, waayo marka waxbarashada la helo ayaa maxay haytay la horumar. Kole hadal badan sii oran maayo. Maxay haytay Yusuf Ciise ka hadlayo efartoltay, maxay haytay degmada way ku shimaada. Marka Yusuf waxaa leeyahay degmadu leyrku Yusuf ku dhow baxaa iyo Yusuf ka dasay laakiin waxaan ballan qaadan insha Allahu tacaala inuu leyrkaasi dhianay ahaado, inuu noqdo maxay haytay leyr jira. Kulli golo deegaan haddaan anagu mar haddaan golaha deegaan ku jirno, ma fiicna siyaasaddu iyo xisbi xisbi ma kala nihin, dad mida oo ummadooda wada shaqeynayaan nahay, dad maxay ahayd tijaahooda iyo meeshay ku jihaysay uu yahay horumarkaa deegaankaanu nahay. Maxay ahayd toy malaa xisbiyada hadda xisbiga kulmeelaan marka hore u dhawaayo oo sheekhu cishaan ku jira oo noqonaya wuxuu dibi reeba dabeeyo sida kuwankaa cishadii dibaddaa soo baxay. Waxaa leeyahay wuxuu xagee lagu ogeyn, wuxuu xagee ku marnay. Nimankuna waxaa leeyahay xukuumadda waa loo shaqeynaya iyo mid walba xisbi xaakinkaa haysta ee maxay ahayd toy waddanka ayaa loo shaqeynaya haddii la idhaahdo, waayo danta deegaanka ayaa ku jirta, danta ummaddaa ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.